Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada bahowday ee isugu timi ururka Aasaas oo uu hormood u yahay Caydaruus. Waxaan leeyahay waxaad socotaan xilligeedii, aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Dalkani wuxuu gaadhay xilligii jiil cusubi ku soo durki lahaa taladaas ugu sarraysa ee siyaasadda dalka. Dowladnimadu ma aha wax la dhammaystiri karo, waa wax dunida la socota iyo waaga beryaya, laakiin waxa la isku dhaamaa talada lagu wadayo dowladnimada. Dalkeenna 32 sannadood baynu jirnaa. 32-kaa sannadood qiyaas ahaan 15-kii sane hore wixii aynu qabsannay, 17-kii sane dambe ayaynu dib u riixaynay. Waxaad mooddaa maanta inaynu ka horraynay 17 sano ka hor. Maanta oo la gaadhay wakhtigii sharcigu jideeyey inay furmaan ururadu, farxad bay noo tahay in dhallinyaro badan ay hamigii kor u qaadeen iyo higsigii, oo haddii ay dib u joogeen ay maanta hore u soo fadhiisteen oo ay leeyihiin cid aanu ku hadlaynaa ma jirto, wakhtigii la talinayeyna waan gaadhnay, talada dalkana waannu ku durkaynaa. Waana taa keentay in ururo badan oo dhallinyaro ahi ay maanta abuurmaan ama samaysmaan. Waxaa ka mid ah ururkaa maanta aynuu joogno ee Aasaas. Wiigii hore iyo 2 bilood ka horba wixii aan ku dhawaaqnay wuxuu ahaa urur siyaasadeedkii Curad, oo aanu lahayn slogankiisu wuxuu ahaa jiil cusub iyo jiha cusub. Sidaas si la eg dhalinyaro gurmed baa jira, waxaa jira maxaan idhahdaye Galool baa jira. Dhammaantood waa ururo dhallinyaro, waana wax lagu farxo inay maanta la soo wada kaceen laabta oo ay leeyihiin waxaa la socdaa wakhtigii aanu talin lahayn. Laakiin mid baa muhiim ah. Midda muhiimkii waxa weeye, haddii aynu raadinayno isbeddel, haddii aynu raadinayno meesha inaynu ku durugno, waxa inaga horreeyaa waxa weeye jid dheer oo adag oo qodxa badan. 10 sano ka hor halkaa maanta aynu taaganay urur samaynta iyaanu taagnayn aniga iyo Jamaal Cali Xuseen, oo aanu soo saarnay ururkii Curad ee maxaan dhahday UCID, oo aanu dib u noolaynay. Nasiib darro, jillaafooyinkiina loo dhigayay way suurtogeli weyday inaannu ku gaadhno doorasho oonu la soo gaadhno halkii aanu hamiga iyagu ahaa. Waayo aragnimadeedaan leenahay maanta waxaan filayaa in laga gudbi doono haddii Alla yidhaah. Talada ugu muhiimsane laakiin meesha taalla waxa weeye, dhallinyarooyinkaasi haddii aanay quwaddooda midayn oo aanay meel isugu keenin, ninba meel baa lagu cunayaa sidii horeba u dhacday. Marka waxaan maanta u imi inaan hambaliyayo ururka Aasaas iyo inaan maxaan idhahdaayey bogaadiyo hamiga iyo isku imaatinkooda iyo dadaalka ay sameeyeen ay ilaa iyo halkaas soo gaadhsiiyeen oo uu hormood ka yahay Caydaruus. Waxaanan u imiday inaan fariintaa kala gaadhsiiyo oo ah war waynu isu wada tashani, waynanu isu imani, kala ninba meel lagu cuni maaye, talaynu wada yeelan haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aan talo wanaagsan iyo guul dhammaanteenba Ilaahay idankii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.